Madaxweyne, ninka inoo badheedhay ee isqaawiyey ee Somaliland lama aqoonsan kara leh ee weliba dalalka kale ka ololaynaya, sida calankiisu Hargeysa uga taagan yahay, sababta aad gunnimada u qaadatay ma garanayno. Wallaahi baanaan garanayn, mana yeelayno. Calan Turki ma arki karno. Madaxweyne, waa gunnimay kugu tahay, annagana gunnimay nagu tahay.
Nasiib daradan meesha taala waxa weeyaan waa dowladdeennan iyagu maxay sugayaan iminka? Ninkan waa ninkii ku celinay wiigii horena, safaaraddan ku sheega ee Turkiga ee meesha ka dhisan waa in laga ceyriyo. Waxay u fadhidaa, ma garanaysaa, inay information qaado.
Shacabka reer Somaliland waxaa la rabaa haddii xukuumaddu xidi weydo xafiiska Turkiga inay shacabku xidhaan baa la rabaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Muuse, khadiibka masjidka Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan ee magaalada Gabiley, ayaa maanta khudbaddii salaada Jimcaha kaga hadlay faragelinta ay Jamhuuriyadda Somaliland ku hayaan dalal shisheeye oo ay ka mid yihiin dalka Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo dowladda Masar, kuwaasi oo uu sheegay in ay ka soo hor jeedaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Sheekhu waxa uu sidoo kale intii khudbadda Jimcaha uu ku jiray baaq u diray madaxweynaha Somaliland oo ugu baaqay in uu dalka ka saaro safaaradda uu Turkigu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Halkani saddex nin baan ku soo qaadanayaa. Saddexda nin waa waddamay hoggaamiyaan waaweyn oo ciidamo badan leh oo boqolaal kun dadkoogu gaadhayo oo laynaga kari laayahay. Wax allo waxaynu ka haysanay iyo meel aynu isugu nimaadnana aynu jirinoo qaarad ba aynuna ku wada oolin. Saddexdaa nin, nin iimaan la'aan iyo waxa keentay gaajo, ninna cabsi baa inoo keentay, ninna gunnibaa inoo keentay. Saddexdaasaan idiin sheegi. Ninka iimaan la'aantuu keentay waa ninka Erdogan la yidhaahee waddankii Turkiga la odhan jiray. Anuu Turki Cusmaaniyiintii ka dambeeyey maba garanayo oo iminka gaal iyo Islaam waxaan ku tilmaamo ma aqaane. Waa waddankii ninka mulxidka ahee diinta ka ololeynaya ee reer galbeedka aynu barwaaqaynaya lahaa 90%-ka siiyey uu kale dirqi kaga baxsaday. Marka anu waddan Islaam la yidhaha, iminka dadkeenu Islaam bay ku sheegaane, dee dad islaamiga way joogaan oo culimo waaweyn oo qaadiriye ahba joogta, laakiin cidda waxaan ka hadlayaa waa maamushadii ee ra'iiska u ah. Ninka iimaan la'aan iyo gaaja ay noo keentay. Soomaaliya oo gubanasuu yimidayoo inuu islaamnimo ugu soo gurmaday baa la moodayoo waxba kama jirine, oriboodkoogii iyo dekedoodiiba wuu qabsaday. Markii dambena wuxuu yidhi wax allo waxa khayraad dhulkiina ku jira ee saxiixa 95% weli adduunka laguma arag. Halkaa wuu waddankaa waa la siiyey, kanna waa loogu darayoo adigaale baa la yidhi. Caqligiisa wuu kala garan waaye inaanay Somaliland Soomaaliya ahayn. Gaajaa ninkaa inoo keentay iyo iimaan la'aan, iskuba qaarad ma yihiin. Waa adiga arkay waxa ka dhacayo maryaha dhigtae kolba meeluu tegaye ee au magaranaysaa u baxay, magaranaysaa khuruujka. Kaa waxaan leeyahay, annagu waxaanu nahay qolo aanay gaajana wax ka qaadin, gunnimona qaadan. Soomaaliya Somalilandna noocadaad yeelatay ee Soomaaliya la yidhaho maaha. Waynu isu naallaa. Halkanna marxab marxab kumaanu qaadanne, ku sidaada kibray oo weliba nala luqadahaa oo Afweyne la odhan jiray ayaa afka ku goostayoo meeluu jiro aakhriya adduunya aan la oqoon. Annagu horta kuwii baanu nahay. Hadday kaa geyn weyday, soo soco. Ninkaa intaasaan odhanaya. Ninka kale ee cabsidu inoo keentay waa Masar, ninka Qibdiga ahee qomkii Fircoon ka soo jeeda. Isagana Masar, Egypt baa la yidhaha afka aan magaranaysaa Faranjiga. Egypt macnaheedu waa maxay? Waa Qibdiyiin weeyaan. Horta Qibdiyiinta baa waddanka xukuntee, ogaada. Islaamuu joogaaye, laakiin waa Qibdiyiintii qowmkii Fircoon ka hadhay, hadhaagii weeyaan. Kaana waxaan leeyahay, dee cabsida ku hayse ee kuu keentay eed Israa'iil iyo Etoobiya ka baqanaysa, naf baa ku haysee, ma annagaa caana kuu shubanna talow? Ya qoomkaannu nahayse ma taqaanaa? Waxba nagama garanayside, waad war laadaay. War la'aan baa col hoday baa la yidhi. Halkanina waddankani daaquud kaa awood badan oo kaa baqbaq badan oo dhulka yeeshay oo dekadaha naga xidhay ayaannu dhalfiifaha u saarnayoo waannu joognaa annagiyoo malaayin jeer labalaabannay. Kaana intaasaan odhanaya. Ninka gunnimadu inoo keentay waa Sacuudiga, waa gunguni dhashay. Gunnima inoo keentay, wax alla wax ka maqani ma jiro. Gaajana ma hayso, Balaayo kalena ma hayso. Dee isna waxaan leeyahay, annagu gunta anagu annaga qolaa waxaan nahay aniga gunnimo meel lagu soo marin weligood, ilaa aabbahay ku abtirsanaadee rasuulullaahigii ahaa. Gunnimo ummad soo martay ma yihin. Caqliga malihide suuqa ku yaalla Jidda ee suuqa Sabca la yidhaah, bal taariikhdiisa dib u raac baan isagana leehay. Toddobada ninkii dilay ayuu ahaa ee ilyar dalacsanayay intuu arkay baastoolada soo qaatay, toddobada Sacuudigaa ku dilay. Reer Somaliland ahaa dee, annagu ahaa kuwii baanu nahay. Guntana sida loo galo waanu naqaanaa. Marka intaasaan saddexdaa nin odhanaya. Madaxweynahana mid baan leeyahay: madaxweyne, ninka inoo badheedhay ee isqaawiyey ee Somaliland lama aqoonsan kara leh ee weliba dalalka kale ka ololaynaya, sida calankiisu Hargeysa uga taagan yahay, sababta aad gunnimada u qaadatay ma garanayno. Wallaahi baanaan garanayn, mana yeelayno. Calan Turki ma arki karno. Madaxweyne, waa gunnimay kugu tahay, annagana gunnimay nagu tahay. Waa ninka kuu badheedhay waa loo badheedhaayo, daqiiqada kaga saar baan ku leeyahay madaxweyne, annagoo ku ixtiraamayna oo culimmadii ah oo dadka dawladda la shaqeeya lena ah. Annagu ma yihin kuwa dawladaha kale uga dhex ololaynayee, kuwa u dagaalamaya horena ugu soo dagaalamay baanu nahay. Laakiin middaa kaama yeelayne, waa inaan calan Turki lagu arkan waddanka Somaliland aan lagu arag. Ma ogolin, mana caqbalayno, wax la qaatana maaha. Inaad qaadataana liidnimay kugu tahay. Waxaan leeyahay ummaddana, waxaan leeyahay, war waad arkaysaan dagaalka af iyo adinba leheen, waxba laynoola hadhin, la isku soo keen raacay. Marka ugu horraysa dhallinyaro badan iyo rag badan, waayeelba ha ahaadaane, oo Somalilaana oo si fiican baraha bulshada uga dagaalama, aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Weliba kuwaanu luqada aan aqaanay Carabiga ku hadla ee ugu daatay meelahoogii, Aljasiiro ugu daatay, Alcarabiye ugu daatay, ee sida ragga ula dagaalama, halkaa ka sii wada baan ku leeyahay. Baaraka allaahu fiikum. Ummaddana waxaan leeyahay, war waddanka in lagu soo duulay oy dowlado waaweyni leeyihiin, siday u nool yihiina loo oqoonsan, ma kuwanaa laynagu oqoonsan? Waad u jeeddaane, afka maxaa idin xidhay? Af iyo adin iyo ulba, nin walowba diyaar u ahaw dagaal. Dagaalkana af baa bilaabo baxshay baa la yidhaahaa. Adeerka xamdacaayuhu ma yaro, ma sokeeyo, waa ka laysku jebiyo waddankiinna. Dee u kaca ayaad ku eegaysiin. Qof walowba inuu adiga xilkaa saaran yahay qaado. Caqligaa ina faraya, diintaa ina farasa, dadnimadaa ina farasa. Adigoo lagugu maqan yahay sabab aad u seexataa waa xayawaannimo. Waxaan leeyahay, hal waddanka difaaciisa fardi fardi aan isugu taagno, oo cadowga ka afka ku dagaalamayana aan kula dagaalamo, adinka markay noqotona ninowna yaraa xudhunka kaa oolin. Ilaa waynu aragnaa, ma cid baynu wax ka sidanaa? Ma cid baynu wax u dhinnay? Sow nolosheenna iyo waxa Ilaahay ina siiyey iyo halka Alla ina dejiyey iyo dadnimadeenna aynu joogsan weynay, iyada oo 40 sano layna cunaqabateeyey aynu ka baxnay, aynu dhul sidaa ciida u nimidnay, aynu Hong Kong ka dhignay, laynooma qori la'aa. Waxaynu dhowrannaa ma jirtee. Dagaalka kii hore ku ka daran baa socdee, qof walowba diyaargarow, af iyo adin. Tanna waa tan dee laysku hadlaya, waraha bulshada laga dagaalamaye, dee ka dagaalama. Yaa inaga aqoon badan? Yaa inaga aftahansan? Yaa inaga dhiirimaad badan? Ma garanayo aanu dadka halka biyaha lagaga shubay. Waxaan leedahay, waar dalka isku taaga, ood arkaysaan halkuu maraye. Wabilaahi towfiiq. ورد في الخبر عن النبي الصادق الأبر صلى الله عليه وسلم يقول: لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تناجشوا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يحقر ولا يقتل، وتقواها هنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه، واتقوا الله حق تقواه ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من جنه وإنسه. قال عز من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ثم صل وسلم وبارك.